Gabadhaadiina daday dadkoodii u dawrsanaysaa. 20 jiraa dhalay, 20 jir awowgoodaa nool, adeeryaashiyaa nool, ayooyooyinkoodaa joogaan. Haddaad dadkooda cunugan ku wareejisaan oo tiraahdaan meel geysta, ka warrama?
Yaa.
Halo, haddaa cunugan oo xiran haddaad tirahdaan dad baa dhalay, aabihii waa 20 jir, awowgii waa 20 jir, ayeeyooyinkii waa joogaan, hadday wiilkooda yarkaa ay magta ka bixiyaan, ka waran?
Haa, waa ku maqlayaa.
Maxaa ayada kor saaray? Soo indha adayg iyo edab darre maaha dee reeradadow ilmahood inay tiraahda anaa ku filan, anaa bilinayo? Sow edab darre maaha gabadhaada?
Waa loo sheegay wiilkiin saan waaya la waa la soo deeyin waayo. Cidii oo dhibaatada ka gaartay akhyaar ha loo diraan dhahani, ma la yeelin. Ha u hirnaado hataa haddii la rabo ha la dilo. Ayakaa ku ayakaa u dhimanayaan wiilkooda asaa u dhim ayaga waay, shaqa kuma lihin anaga.
Hani kaamirada soo fariisan, kaamirada soo
Gabadhaadan carruurta isku dhijinaysa oona kari.
Gabadha aabaheed meeday, gabadha aabaheed
Gabadhaadan aabaheed aawe?
Gabarta aabaheed mar hore uu dhintay.
Adeerada.
Allaha u naxariisto day, Allaha u naxariisto. Waxaan ku idhi, sow qalad ma aha inay dad dadow korka iska saarto, ay tiraahdo anaa korsanayo, waxayna kari karin? Gabadhaada maxay kori kartaa? Ma dibaddaa laga soo biilaa? Biil maa loo soo diraa?
Maxkamadda wixii ayaga dhexdooda markii anaga intaan joognaa ma ogi.
Biil maa loo soo diraa? Adi maa biishid gabadhaan?
Ayada ma Asaa dadkeeyi maxkamadda haddana asalay wax ma biilay, waxna ma siin kara, waxaas asala yeele asala yahay.
Adi maa biishid? Haa, Gabadhaada yaa biila? Yaa biila? Adi maa biishid? Biil usoo dirtid?
Ana ma biilo, ayadaa waxay shaqaysato ay iska biishaa.
Hadda soo qalad maaha inay culays isa saarto, ay tiraahdo toddoba raga rag ku jiraan korinaya? Soo qalad maaha dadka dadkiisa ay u diido? Soo qalad maaha?
Gabadha ninka ma dili jiray?
Gabadhaa ninka ma dili jire? Waa idili jiray tiriye, waa idili jiray tiriye, ma dili jire.
Hooyo macaan, wax ma kuu sheegaa?
Haa hooy.
Halo, halo, ma
Waa ku maqlaa hooy, haa hooy, waa ku maqlaa.
Ana gabarta, anaa gabartayda anaa dhali, dhibkeeda iyo waxeeda ana waay, laakiin dadkiisa adeero iyo ayeeyo iyo awoowo oo iyo xabaryaryaal iyo eedayaalkooda ay buuxaan Sacuudi iyo meel kasta ay ka maqan yihiin, anaka shaqo kuma lihin. Ha u dhinto. Ayeeyatoo eedi Xamar ay degan tahay, adeer meeshaasuu joogaa, awoowaha Sacuudiya u joogaa, ayeeyada oo wiilka dhashay Sacuudiya joogtaa, adeerka Sacuudiya joogaa, ayaga dhanaaba ay iska falan yihiin. Aye.
Hadda way qaldan tahay marka gabadhan.
Lagama waaysanba.
Haa, way qaldan tahay.
Ya.
Gabadhaada way qaldan tahay. Haddaba waxayna kari karin inay tiraahdo waa karaayaa, oo ilmo ayna kori karin ay tiraahdo waa korinayaa oo magtoodan korka iska saaraya, way qaldan tahay gabadhaada. U sheeg, carruurtan awooway leeyihiin, aabbay leeyihiin, famil bay leeyihiin, rag bay leeyihiin, adeeray leeyihiin, dhiigga ayagaa iskale. Usha gabadhaada dee aad bay u qaldan tahay.
Dhibka iyo rafaadka iyo qaxarka ayada isgelinaysa bere haddii gabdhay joogaan, gabdho oo qaangaar ay joogaan, bere haddii lasoo doonto cid afka ma bixin kara, ana ayeeye ah ma bixin kara, ayakaa baxsanayaan. Ciddooda ay joogaana, ciddooda hala raadiyo, ha raadsato cidda.
Ciddoodii way diidan tahay inay raadiso, way diidan tahay gabadhaada.
Yaa ku daray yaa ku daray gabadha.
Gabadhaada runta u sheeg. Ani- annagaa ku darnay tiri, annagaa isku
Sug bal horta, weer weer sugaar sugaar sugaar
Cunugeeda ugu jiro meesha.
Asalaamu calaykum, maamo.
Wacalaykum salaam, hooy macaan.
Maamo, waxaa la yidhaahdaa aniga Xasan Matoor baa la yidhaahdaa aniga. Barasho wanaagsan, maamo. Hooyo, gabadhan iyadoo 13 jir ah, Gabadhan hooyo iyadoo 13 jir ah, naagnima gabar ah, laakiin naag iyo shaqadeed iyo caqli iyo garaad ku filan ay wax u kala doorato aanan lahayn, hooyo, adigaa ku daray ninkan.
Hooy macaan. Hay.
Soo maaha?
Haa.
Hooyo, marka maantay markii ay weynaatay oo gabadhii dhibaatada iyo wax waliba ay mudatay, oo weliba wiilka adigu habayarta u tahay dartiis u mudatay, u dhibaatooday, maanta inaad tidhaahdo ciddiis iyadu ha raadsato, hooyo, soo xoogaa ma khaldana, hooyo macan?
Yaa.
Wiilkii dhegayso, gabadhii iyadoo 13 jir ah oo aan waxba kala ogeyn aad wiil ah habayar u tahay aa ku dartay, inaad maanta tiraadid iyadoo ha raadsatay cid wiilka ciddiisa, maxaa ka wadaa, maama?
Maxaa ka wadaa?
Haa.
Hee, wiilka cidma dhalino hooy, ilmaha cidma dhalino.
Hadde shalay hooyo macan, shalay gabadhan adoo gabadhaadii ay tahay oo 13 sano jirto oona nin iyo juug iyo jaag aanan waxba ka garanayn, hooyo macan, soo aduu noloshan maadan gelin, soo adiga inay dhibaatada iyo mugdiga adiga maadan gelin. Maanta maxay tahay ninkii ciddiisa iyadu ha raadsato? Soo adigu ma ahan inaad marka hore u raadisid?
Ma gelin ana, ma gelin, ma gelin ana dhibka iyo qaxarka iyo guurkaas iyo ana ma gelin.
Yaa ku daray? Adusoo kuma darin.
Ana
Adusoo kumaada darin.
Allah u raxmada adoogo Sacuudiya loo diray, ayada Sacuudiya walaasheed agteeda la geeyay.
Hooyo, hooyo.
Sinsibaar soo dhawow.
Hal midaa ku weydiinaa hooyo, hal midaa ku weydiinaa. Abtiga Bashiir ma u dirino ani oo Doq Yuusuf iyo walaashaada ma u dirino? Ma dhihino cunugaa xiran, cunugaas hala soo bixi ma dhihino ani?
Laa ilin baa kusoo istaagtay marka ereyga arahday.
Waxay ku jawaabeen makuu soo sheegino hooy? Waa soo diideen. Yuusuf Cali Cumar waa soo diiday, shaqo kumalihi cunugaas. Walaashaadana waa soo diiday, xataa way icacaysaan ku dhahay, waa kuu sheegay hooye.
Wiilkooda ayakaa dhalay, hadda hala toogto, calooshaada ka xira, meeshaada fadhiya, waxba hata tuugtama, meel kasta baryo baryo iyo hageline, meeshiisa ku jiro, ammaan iska sii.
Hooyo fiiriday, hooyo dhegeyso, hooyo, hooyo, hal mar hooyo igu dhib, hooyo igu dhib, hooyo, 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 hooyo dhegeyso, maami.
Yuusuf aa la dhahaa.
Maami dhegeyso.
Ay daran tahay meel fadhiiso.
Maamo, maamo, horta dhegeyso, hooyo dhegeyso, hooyo hal mar iigu dhib, hal mar iigu dhib, hooyo, hooyo, wiilka la hadal, hooyo may maqlaysaa?
Hooyo, wiilkaan la hadal.
Hooyo horta fiiri.
Aye hooy.
Sida aadan hooyoy hani oo adigu oo dhashay oo 9 bilood oo caloosha kusoo siday aadan caloosha uga xiran karin ba iyaduna Yuusuf Cabdulaahi Yuusuf aysan dhexda uga xiran karin. Waxaadan adigu samayn karin gabadhaada hooyo samee ha dhihin. Gabar hooya 9 bilood bay caloosha kusoo waday. Dhegeyso hooye, dhegeyso hooye, dhegeyso hooye, dhegeyso hooye, dhegeyso hooye, ay hooye macana dhegeyso, hooye macana dhegeyso, haddii dhegeyso hooyo hooyo macana dhegeyso hooyo, fiiri, iyaduna waa hooyo, 9 bilood bay caloosha kusoo waday, darbi bay ku dhaceysay, gidaar bay ku dhaceysay, waa haraantinayay, way seexan weyday. Wiilka intaasoo dhib iyo dheef la soo martay, ay dunida keentay, oy soo korisay, ay naas u dhigtay, hooyo caloosha xiroo ka samir. Hadal fiican ma aha, anugu uma arka hadal fiican, waarid baa tahay. Hadda fiiri bini dhegeyso, hadda maya, maya, ha ku canaananin hooyaday.
Jooga anaga wiil 30 jir eh, qof waayelaan ahay, qof xanuunsanaan ahay, maxaa u qaban karaa hooy?
Maya hooyo, waxba maya, dee caloosha xiro.
Hadii liidhaa ma u diri kare haye.
Maya hooyo, day caloosha xiro oo dhexda xiro oo qamsiiso. Gabadh horta gabar Soomaaliya ma aha, aa gabar Yemeniya hooyo macan. Hadday maanta naagtan aa u hiilin lahayd gabadhan hani ah, maalinta u hiilin lahayd waxa weeye maalinta ama nin Raxweyne ama nin Jareerweyne ama nin maxaan ku yidhaha Abgaala ama nin Habargidira ama nin Soomaaliya ama nin Daaroda ama nin adu nin Soomaaliya aad aabaheed ka dhigi lahayd, maalintaa waa u hiilisay because of garab iyo adeere ay u carartay bay ahaan lahayd. Laakiin maanta adeere ay dugaashato oo garab u noqdo oo gaashaan u noqdo oo u cararto ma haysato. Abtiyaashii waa adigii iyo abtiyaal iyo xoogaa xaggii dhib baa ka jirto. Abtiyaal distra oo carar waa isla ciddii ninka oo qaba aa adinku ku darteen hooyo. Marka gabadhi waa gabar dhibaataysan, waa gabar murugaysan, kelmadaha niyaddeeda dhisaya oo u fiican ba u fiican iyadana. Laakiin caloosha xero maxaa kaa gala, baastirad baa tahay, waa iska waarid iyo canaantii because of waxa aragtay inaysan waxba ka qaban karin. Adigu hadalkaagana ma xuma, gabar dulqaad badan, dhibaato badan soo maratay, murugo badan soo martay. Asal min dhibtaan kulli fidni cindi geel yaa waaye ninkan gabadha lagu daray, sideebaa lagu daray? Sheekadaasaan rabaa inuu ina ogaado.
Ninka
Islaamood oo walaalaha isi siiyey, maxaa dhacay?
Okay, labada walaalahda sug haye. Ab walaasha adiga day, walaasha adiga calaf hooyo, calaf ma waxaas, calaf ma waxaas idinkaa isku keenay, idinkaa waxba wax ma aqaan waxyaabaha laga faa'iideynayay laba ilmood oo yar yara oo sabi oo aana waxba laba. Bismillahi raxmaan raxiim.
Maxaa ku dhigi dad qaangaar oo weynaadeenoo qaangaar ee loo diray.
Ma gabar 13 jira qaangaar, hooyo?
Maqaangaar bay ahayd markaad u guuri isku guurinayseen.
Sug, sug. Meeqa jir bay ahayd markaa haniga guurinaysa?
Gabar qaangaar ee nin u geeya, ani aa loo geeya markii oo la aroosina hora ninkaan wiilkan Ilaahay kasii curudkeeda waaye.
Hadda hooyo, marka hooyo dhegeyso, meeqa jir bay ku guursatay?
Anana ma bixin kara, adoogeedaa bixi, ana ma waxa ma bixin kara.
Meeqay jirte?
Okay, meeqay jirtay? Weer isug hal mar.
Ilan gabar meeqa wax ku dhashaahe idinkaba.
Hooyo, adigu 13 jiraa ku siisay, soo maaha?
Yaa.
13 sanay jirta, soo maaha?
Maya. 15, 15.
Sug, sug, no.
Maamad qaangaar waaye.
toban iyo saddex, 13, soo maa?
13 oo aan dhalay, gabar aan dhalay 13 maa nin ugu geynaa?
Iyadu waxay tiraahdaa toban iyo saddex, 13, 13 ani liigu geey hani haye.
Ugu geynaa
Beenaa ka sheegta hooyadaa.
Sug, sug. Samsam.
13 aan ka geey, 14.
Hani hadal, hani hadal, hani hadal, hani hadal, hadal de hani, adaan kula hadlayaay, 13 sano.
Ala kulli xaal.
Ya.
Wixii garta ee idinka ma idin dhigino.
Aniga hadda garta way noo dhigatee hooyo, aade dhegeyso su-aasha hooyo, horta su-aasha su-aasha iga jawaab.
Wixii u qaban kartiina u qabo hooyo, qof
Oh, okay, may waa u qabananaay, dhegeyso.
Oo xanuunsanaan ahay, waayalaan ahay, wixii u qaban kartiin u qabta hooyo.
Okay, hadda hooyo dhegeyso, ejki da'dii baada garanayn hooyo. Hadda hal mid baan rabaa inaan adigana ku weydiiyo haddaad naga caawin kartid. Laba gabdhood oo walaala ah oo wax isdhaafsaday haddaad tihiin, wiilkan adiga walaashaa, gabadhan habayarteed aaway ciddeedii? Iyadaaba noo keenaysee, iyadaan la raadinaynaa ilaa idinka isku dara ilmahan. Wiilkuna aabihiis buu ku abtirsadaa. Reer adeerkii hadday la baxsan waayeen oo fakan waayeen, dee hooyaa dhashay, makilideeda gad baa dhahnaa gabadhaada.
Haya, hooyadaa xanta ma leedahay dheh, wax ma haysataa dheh, weydii ayada.
Hooya annaga kama hadlayna. Aawa habaryarihii gabadhii aaway?
Ayada weydii.
Gaba aawe reer adeerkii?
Abti, abti.
Ha, abti.
Hooyo wax ma haysato, meel gobol ay degan tahay, way xanuunsan tahay, hooyo wax Ma
Gabadhii habayarta ahayd aaway? Naagtii dhashay Yuusuf, Cabdulaahi Yuusuf meeda?
Maba isla hadla ayaga, mar horaaba isdagaalnay kana anna hooyaday iyo aabahay dhaleen, mar horaaba isdagaalnay, salaamu calaykum ma isdhaanaba.
Ma Cabdulaahi Yuusuf hooyadii, wiilkan yarka Cabdulaahi Yuusuf hooyadii miyaa isku dhacdeen?
Aa, mar hore.
Hadda okay.
Sano waay, ayadaba waa ogtahay hana.
Okay. Okay. Okay, hooyay dhegeyso, waxyaabahan hadeertaan isku dhacaan iyo wixii walba inay xalay dhale laga noqdo. Ciddii nambaradooda aad haddii ciddii cid cid
Ayaga daraadood lay ka imaan jirtay Cabdullaahi iyo hani daraadood lay ka imaan jirtay.
Okay, ciddii cid wax haysata male cid Dhegeyso, dhegeyso maama, ciddii gabadha walaashaaya ee ka dhalatay cid wax haysata ma yihiin?
Haa, waa shaqaysanooyan, dad sharci leh oo shaqaysanooyan waaye oo Sacuudiga joogaan, wiil iyo gabar iyo gabdho iyo wiil iyo ay shaqaynayaan, ilmaheeda dhanba meeshay joogaan ayada macala adoogi oo wiilka dhali kulli meeshay joogaan.
Marka hadda day Cabdulaahi Yuusuf Gaalkacyuu joogay, haddaan intaan isaga qabanno aan xeerno oo labada keliyood kala baxno, ma cid baa naga celinaysa annaga?
Yaa idinla haysta?
Ma cid baa naga celan karta marka?
Cid idinla haysata oo qabsan karta ma jirto, inaan ayakaa ilmahooda deeriyeen, ilmana qofkii dhalay in loo raadi waayo.
Hooy, iskaga demi koolka ku jar. Ani I don't know what to say.